Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kula kulmay macallin Jaamac Samafale Jaamac. War Jaamac oo ka soo noqday shirkii Brussels. War Jaamac, maxaa kugu yaab badnaa shirkaa abooqateen oo halkan ka mid ahaa Jaamac Samafale Jaamac oo ka mid ahaa madaxdii aaday Swedishka ee aaday Brussels? Bal aan wareysanno, bal weydiino, bal waxa ugu dhibka badnaa uu ku soo arkay meesha. War Jaamac, bal ka waran.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saaxiib. Halka shirkii Brussels aan tagnay, dee anigu kulley Swedishka dee citizenkaa baan haye, waddankan ka codeeya ee xaqa u leh. Kolka anagu Soomaaliya kamaanu imana, dee xagga maanu ka tagnay, caddaankii baan la soconay. Waxaa noogu yaab badnaa dee meel baa shirka laga xukumayey. Marka qolkii laga xukumayey ayay dadkii madaxda ahaa qaar ka mid ii yeedheen. Waxay yidhahdeen, "Waxaan ku weydiinaynaa madaxweynihii Soomaaliya mee?" Dabeedna fartaan ugu tilmaamay. Waxaan ku uri, "Waa ninkaa dharka caynkaasa gashan, saasa, Farmaajaa la yidhahdaa. Miyaydaan internetka iyo waxaan ka soo eegin?" Dabeedna waxay nagu yidhahdeen, "Ma ninkaas ahaa? Okay, waanu garan." Marka meeshii uu fadhiisanayay baa loo diyaar gareeyey. Dabeedna waxay yidhahdeen nimankii, "Haddaa waaye, waxaan aragnay ilaa iyo sideed kale oo madaxweyne ee maxay kala yihin?" Marka waxay iga bilaabeen Faarax Aadan Madoobe miyuha isheeg magacii?
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobaa layga bilaabay oo koonahaa soo xigay oo halkaas markaa lagu yidhi, "Ninkaasi muxuu yahay?" Meel isna president baan ahay buu yidhi. Show inta loo tegay buu yidhi, "Maxaa tahay?" Markaasuu yidhi, "I am president Jubbaland buu yidhi.
President. Jubbaland."
Dabeedna ku kalaa loo tago, wuxuu yidhi, "I am president Puntland." Mid kale waa wada president gebigooda. Dabeedna kan waaba Farmaajaa la isku qabsaday. Dabeedna annagu ilan dadkii meesha tagaan hayna. Markaa dabeedna waxay igula yaab badnaa, magacyadii bay ii tiriyeen. Marka waxay yidhahdeen, mid waa Banaadir, laan buu noqonaya. Qolo kalena waxay noqotay Hir Shabeelle, laan bayna noqotay. Qolo kale Galmudug laan bay noqotay. Qolo kale Jubbaland bay noqotay. Qolo kale Koonfur Galbeed laan bay noqotay. Qolo kalena Puntland bay noqotay.
Waa gartay.
Waan adigu sideed madaxweynaha meeshii ka soo baxay. Daadna markay ku dawaqeen wixii ayaa dee ka dhaadhicis inaanu ka dhaadhicinay noqonaysaa, moogta. Dee markaa dadkan caddaankaana wax reason ay doonayaan oo caddaan. Dabeedna markaasaan ku yidhi, weliba ilmo la'aankan oo dhan hooyadoodii ugu weynay Ayaa weliba maqan.
baa maqan weliba.
Markaasay yidhahdeen, "Noo sheeg waa maxay, maxaa waxee?" Saan ku yidhi, kuwa hadda ma soo hadal qaadi karaynaan ku yidhi kuwa. Hadday sameeyaan hadal qaada, 3 cisho dhammayn mayno. Say yidhahdeen, waayo way qaadaceen shirka. Oo waayo dee innagoo ictiraaf sidna mooyaane wax kale kuma soo hadal qaadi karna kuwa.
mooye
Oo waaba kuwan waan ka go'nay bay yidhahdeen. Shirkana way qaadaceen. Waxaa iigu yaab badnaa inaadeen, bal ma way heshiin kari waayeen? Farmaajo waa madaxweynihii dhammaayee dalka Soomaaliya oo dhan, calankii buluugaa hoos suganaya. Bal madaxweynaha Etoobiya iminka marka uu meelahaa tago, ilan waa federaale, kuwa kale miyay yaacaan? Cidi miyay ka hoos hadli kartaa? Cidi miyay ka hoos hadli kartaa? Waa maya weeyaan. Marka wax la yaab leh, bal ilaadeer waxaan la yaabay madaxweynihii dhammaayee dalkaa meesha maraya. Waxa Somaliland laftooda ka socday kuwa le annagu qadadayadii baanu waxyagii baanu doonaynaa laftooda, kuwaasi may fadhiisan meesha, kumay jirin. Oo Faysal Cali Waraabiya baa ka mid ahaa, Khaliif, oo kuwaasi may soo rogan kareen iyagu, may meesha kumay sheegan kareen. Waxaa igu sii yaab badnaa, waxaa kaloo meesha fadhiyey iyaga oo iyana halkan joogtay oo Jabuuti iyo baa ka socday iyo muxuu ahaa Etoobiya, Kenya, Uganda, kuwan baa iyaguna meesha marayay oo iyaguna calan saa intay isu hordhigeen IGAD.
Etoobiya.
Markaasaa qoladii dee wufuuddii naga socotaa u tagto, "Idinkuna maxaa tihiin?" baa la yidhi. Markaase waxay yidhahdeen, mataqaana, annagu madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamanka, xaynta yaree baarlamanka yaa ku ilaaliyay Muqdisho, haddii kale mar hore Al-Shabaab baa liqilayd. Markaa kow ujeeddada ugu weynee meesha aanu ka soo faaidnay wax kale maaha, waxa la kala qaadanayay budgetka. Intan oo milyan oo dollar baa meesha lagu cunayay. Markaa nin waliba qaybtiisa inuu taabto ayaa tigdhada loo soo goostay. Bal anigu Soomaalidan isboobaysaba anoo la yaaban baa meeshii waxa marayaba madow, Afrikaan kaloo madow oo iyaguna qaybtoodii Waddan hadda waddankaygii anigu aan lahaa Ayaabay qayb ku qaadanayaan oo la boobaya.
Qaybtoodii doonaya. ayay qayb ku qaadanaya.
Marka waxaan naadir la yaabanay, xaggay salaadu ka xidhmilaada? War Puntland iyo Somaliland 1 kilomitir baa Baa waxaa ku dhintay oo lagu dilay 200 waxay war 15,000 oo qof ba imika maraysaa wada dhallinyaraha oo ka yar min 30 sano.
Bay isku haystaan. 200 oo nin. Waxay ku dhimanayaan garan maayaan.
Maxay ku dhinteen? Wadaadadii markay macneeyeen, waaba ehlu naar bay yidhahdeen gebigood.
Kow, way joojin kari laayiin labada nin ee kala xukuma meeshu, labada ninba inay intay isu tagaan gacmaha isqabsadaan oo dadku waa walaalo oo ay isdhex maraana ay gacanta isu saaraan bayd. Awalba Laascanood waa la joogo. Maxaa la soo kordhiyey?
Waxba.
Maxaa soo kordhiyey? Maxaa dadka loogu khamaaraya? Waa dad walaalaa, maxaa cadaawadda la isugu gelinaya? Lacagta intaa leega halkaa ku baxaysa.
Ma masaakiinta la siiyo.
Miskiinku waa maxay? Dhallinyaradan jaamacadii waxay ku dhigtaan waaye. Maa inta iskuullo loo furo, meel meherado makaaniga, meel lagu dhisayo dhismayaasha qalabka dhismaha, maa loo furo saddexdii biloodba maa 1000 inan la soo saaro waxbarta sida waddamada aad arkaysa. Bal lacagta intaa leeg askarigu ma taqaana intuu qaata halkaa jooga furinta. Askari waliba $300 lacag ku dhow ayuu saa dhug uga siinaya.
Iyo xabadda.
Intaas oo kun xabadiina waa la iibsanaya, gaaladaa laga iibsanaya.
Waa intaasoo dollar.
Haa, intaasoo dollar. Bal caqli xumada Soomaali annagoo taa la yaaban ayaa haddana Farmaajo iyo Khayr iyagoo le calankii Soomaaliya aanu sidnaa Ayaa maya, ayaa waxay been ka sheegayaan, ayaa intay Xamar soo dhaafi waayeen, Xamar ma soo dhaafi karaan, ayay maanta heshiis la geli waayeen Somaliland.
ayaa 10 madax soo hor fadhiisay.
Intay u tagaan ay odhan waayeen, "Waryaarahe, calan baa noo keentay, beri baa dawlad ahaydeen oo waa noo timaadeen oo walaalahayd waa jibaysnaydeen, maanta annagaa idiin soo hoyanay. War haddaan doonno 5 sano ama 10 sano aan warqad kala qoranno, in haddaanu heshiin weyno oonu isfahmi weyno, nala hagaajiya waddankoo, dabeedna wixiina waan siinayna qaataba."
La xukuma.
Waa shuruud. Shacabkuna xataa qaar baaba yeeli laaba. Bal ama waxa weeye walaal, inay heshiiyaan oo raganimo sameeyaan oo ninka la yidhahdo Muuse Biixi ee Somaliland madaxweynaha ka ah iyo Farmaajo inay wada hadlaan weeyaan. Maxbad baa lagu hayaa?
May.
Miyay rag walaala ahayn?
Soo lama nin hebel hebela.
Inagu imika tagsiima ma nahay? Tagsiilayda Stockholm ma nahay? Qabiil miyaynu leenahay?
May.
Sow kii Boorama ka yimi ilaa Raas Gambool gebigeenna walaala ma nihin? Maxaa diiday in la walaaloobo? Maxaa diiday in la heshiiyo?
Inta la yaaban yahay.
Maxaa dadkan loo kala qoqobaya walaalaha Soomaalida ee masaakiinta ah ee gebigoodaba kaariyoonuhu qaado? Sidee Caasimadaadii dalka ayaa maanta niman kale ka talinayaan?
Waa la yaaban yahay.
Meen ayaan daraahayn?
Wax la yaab leh weeye.
Markaa shirkii Brussels, ma Bruslo ahaa mise Brussels waxaanu ka soo aragnay 10 madaxweyne.
Brussels. 10 madaxweyne. 18 madaxweyne.
Waxaa igaga daran kuwani hadday wax cunayaa baha cunaaya oo wada kiish dheersta, nin waliba kiish buusta.
Hadda masaakiin wax u geenay.
Waxba u geynaya. Mid waliba kiish buustaa, masaakiin waxba u geyn, nin waliba jeebkiisu ka shaqeynaya. Iyo waxaa kaloo ku darnaa nimankan madmadoo iyaguna meesha soo fadhiistay ee la noogu soo rida.
Dee ma taqaanaa nimanka madoow? Waa beesha lixaad. In beesha lixaad Soomaaliya.
Beesha lixaad.
Beesha lixaad. Ha, waa beesha lixaad. Ina Soomaaliya ka mid qadmeeda qoyn.
Nimankii baan waraystay Soomaalida.
Waa beesha lixaad.
Soomaalidii baan waraystay, waxaan ku idhi, "Sideed wax ku qaybsataan?" 4.5 baanu ku qaybsanaa bay dhaheen, 4.5. 4.5 kuwa caynkee baan ku idhi. Wuxuu laba saddex reer unbaa xilka Soomaaliya qaban kara. Nin weyn baa igu leh oo professora oo xabarka yimi.
Waa wax la yaab leh.
Ha, saddexdaa reer adigu miyaa tahay buu igu yidhi. Saddex reer unbaa qaban kara. Laba reer madaxweynaha way kala qaybsanayaan. Reerna baarlamanku xaaraan ku haystaa buu yidhi. Saddexdaa reer haddaan hay laangaab baa tahay, aabbaha caarka uusan naga tag buu yidhi.
Ari baa tahay inta kale.
Ari baa tahay. Waniga four point xuquuqdan xaaraanta ayaa sameeyey. Anigu Soomaali horta maan dhex gelin, maantaasaan booqday. Maantana gebigayguba anigoo duray soo qaaday, waryaa duraygii igu soo dhacay ilaa hadda way hayaan. Tagsigaygaan iska kaxaysanaya farta.
Allaha kuu sahlo.
Geli farta tagsigaan kaxaysanaya.